Xilli shalay gelinkii dambe uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir, ku-xigeenadiisa iyo wasiiru dowlayaal. Xubnaha wasiirada ee la magacaabay ayaa waxaa isugu jiray wasiiro hore, kuwo cusub iyo kuwo saaxiib dhow la ah madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wasiirada Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa ku jira Mukhtaar Romow Cali Abuumansuur oo tan iyo sanadkii 2018-kii u xirnaa dowladdii oo hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaa hadalhayn xoogan ka dhalisay warbaahinta caalamka, kuwa Soomaalida iyo baraha bulshada ay ku xidhiirto. Haddaba shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa marka hore soo dhoweeyey xukuumadda cusub, sidoo kalena aragtiyo kala duwan ka dhiibtay magacaabadaasi.
Wallaahi xukuumadda shalay lasoo dhisay waxaan u arkaa kolley anigu waxa weeyaan xukuumad fiican oo tayo leh. Ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay sida xukuumadda uu soo dhisay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya waa ku wada qanacsan yihiin. Kolley ciddii dan gaara leh ayadaa taqaana, laakiin waxaan u malaynayaa in lagu wada qanacsan yahay. Ninka la yidhaahdo maadaama la soo dhoweeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, asagana wasiir loo magacaabayna aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana aaminsannahay inuu wax badan ka bedeli doono insha Allahu tacaala nidaamka haddeertaan jira oo dowladdu ay la dagaalamaysa argagixisada iyo wixii la mid ah. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, ra-iisul wasaarahana aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yahay xukuumadda uu soo dhisay asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddel baa yimid, isbeddelkaas waxaan filaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inuu wax badan ka bedeli doono.
Xukuumadda cusub waa soo dhoweynaynaa, 6 bilood baan u qabanaynaa. 6 bilood kabacdi haddaysan waxba qaban, waxa weye haddii ay ku leeyahay hadda ma taageeri karno. Waxa weye maxaan ku taageernaa mahayno. Waxay qabato 6 bilood baa ogaanaynaa, ma garata? Macnaa hal sana u qaban mayno, maadaama ay u yimaadeen dowlad dhisan oo ciidamadeeda iyo wax walba ay dhisan yihiin. 6 bilood kabacdi haddii ay wax weye shaqayn weydo, dee dowladnimo waxa weye u aqoonsan mayno.
Golaha wasiirada ee cusub marka hore waan soo dhoweynaynaa, golaha cusub, golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse. Laakiin waxa weeye waxaa moodaa qaabka loola daahay iyo inta la qaatay iyo xukuumadda lasoo dhisay inaanna ku qancin bulshaweynta haddaan nahay. Keliya waxa u soo dhoweynaynaa waa in laga baxay firaaqii xukuumadda, oo maadaama xukuumaddii hore aysan wax heshiisa geli karin, ay ahayd xukuumad kumeelgaar camal oo kalea, laakiin hadda xukuumad rasmiya oo waddanku helay. Nin baa wuxuu arkay nin waalan oo carruur indhaha ka riday. Markuu u yimid wareedhe, maxaa indhaha uga riday buu yidhi, carruur maxaa ilmaha indhaha uga riday oo saa u samaysa? War haddaa ogtahay bi hawsha aan ka soo maray imaad dhahdeen bi maxaa indhaha uga riday. Hadda Xasan waxay ka maraysaa hawshaan ka maray, waqtigaan ka maray, haddaa ogaan lahayd imin dhahday xukuumad xun soo dhisay. Iyo marka runtii waxaan rajaynaynaa in waxa weeye xukuumaddaani koley waa maandhay odaygii yiri wey maandhay geli khayr ha kula gale. Koley waxa xukuumaddan waa lasoo magacaabay, in waxa weeye baarlamaankan matelaya inay si fiican uga fiirsadaan. Haddii ay arkaan inay bulshada u shaqayn karaan xukuumaddaana, inay ansixiyaan intay meelo badan ka fiiriyaan. Haddii ay intay qiimeeyaan ay arkaan inaysan ummadda u cuntuminna, inay iska diidaan oo beddelkeedu weli meel laga qaban karo ayaa la joogaa. Dadku kolley waxay ku wada hayaan cabsi cabsi ayaan dareemaya ku wada hayaan baashii shar walbaba wada daarana. Marka waxaan leenahay cabsi cabsidaa laga saaro.
Wasiirada ee shalay lagu dhawaaqay waxaan odhan karayaa waan soo dhaweynayaa horta, waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Intaa ka gadaal waxaan odhan karayaa waa taageersanahay gole wasiiro oo dhinac walba ka dhisan, dhammaystiran, dhalinyaro ah, firfircoon ayaa la keenay. Haddee dadka dowladdu waa dalkeenna Soomaaliyeed waa garan karnaa intuu burbursanaa. Dadkeennu yaysan muujin in maaragtay ay liidaan ama maaragtay maagaan. Qofka Soomaaliga ah ee maaragtay xilka loo dhiibay waa loo duceeyaa, waana loo hambalyeeyaa in Ilaahay la garab galo. Hadduu fashilmo annagoo dhan baa fashilannay, hadduu wanaagsanaadana annagoo dhan baa wanaagsanaaday. Marka inaynu wanaagga ka fiirino, anu waan soo dhaweynayaa shakhsi ahaan, waan u ducaynayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.